Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa dhalinyarada iyo kaalintooda hal abuurka curinta sugaanta, waxaana diiradda ku saari doonaa inta uu socdo barnaamijka sida hal abuurkooda ay uga faa'iideyn lahaayeen sare u qaadidda wacyiga bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah oo haatan stuudiyaha nala fadhida Faatma Cabdiraxmaan Jeele oo ah hal abuurad curisa sugaanta noocyadeeda kala duwan. Faatma, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhawahay, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad iigu soo dhaweyseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay Faatma, intaanu barnaamijka aan usii gudagelin, marka ugu horeysa waxaa tahay gabar daayar ah, haddana hal abuuradda curisa sugaanta noocyadeeda kala duwan. Goormay kugu dhalatay in ama ay aada bilowdayba inaad wax curiso?
Waxay igu dhalatay intii aan dhiganayay iskuulka. Waxaan aad u jeclaan jiray inaan wax curiyo, laakiin markaas wax ma keedin jirin. Xilliga taabuurada, xafladda iskuulka, intaasaa inta badan waqtigay ku qaadin jiray. Sidoo kale inta taabuurka lagu jiro kale waxaa aad u jeclaan jiray xiriiryaha, si barnaamijka intuu socdo aan ugu helo in aan wax badan barnaamijka oo curinteeda aan kusoo bandhigo. Shaqsi walbo markaan waca aan ugu hormariyo ereyo kooban ee tix gaaban ah.
Oo aad adigu samaysatay?
Aniga aa sameeyey, haa.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in aada curiso gabayo, inaad sameyso sidoo kale maansooyinka iyo waxyaabo badan oo sugaanta ka mid ah. Sidee macnaha aada ugu fikirtaa ama ay kugu suura gashaa in adigoo da-yar aada maqaamkii ama waxaan ogaan jirnay waagii hore in dadka wax curiya ay ahaan jireen dad, inkastoo hibadu ay tahay wax caadiya oo qofku yaraantiisaba ku dhashtay xitaa, haddana ay dad waaweyn u badnaan jireen abwaanada iyo dadka wax curiya. Marka adigu sidee kugu suura gashaa adigoo aada u yar oo gabadh daayar ah in aad haddana heerka ama meesha aad kasoo muuqato?
Wax walba horta waxaa waaye haddii ay niyad ahaan kaaga go-an tahay, hadafkaaga uu yahay, waa gaaraysaa, xitaa haddii ay buuraha ka culus yihiin. Mar walba way ii fududaataa. Weliba aad waxaa u jeclahay barnaamij markaas taagan in aan wax ka curiyo, si ay igu fududaato, weliba aan aad dareenkayga ugu cabiro. Markaas way ka qurux badan tahay mararka kale ee caadiga ee wax la ii diray, waayo markan waxaan haystaa mowduuc aan diiradda saari karo.
Waayahay Fatima, gabayadaada waxaad ka curisaa ama sugaantaada waxaad ku ama aad ku dabaqdaa xaaladda markaas taagan, sidaa dadda ii sheegtay. Maxaa ka mid ah yani gabayadii aad xaaladda waqtiga taagneed ku dabaqday, maxaa ka mid ah ama aad ku salaysay?
Waa gabaygii ugu horeeyey. Waxaana bilaabay inaan markaas page sameeyo, aan ogaado ama aan qiimeyn karo dadka markaasi igu soo xirmi karo iyo aniga dadaalkayga intuu la egyahay. Waa digniin aan u diraayo Kenya, badda Kenya iyo Soomaaliga xilligii la isku haystay ee hadda taagneyd dacwadeeda.
Waayahay, dhanka kale gabaygaaga ama sugaantaada ama wixii ugu horreeyay ee aad curiso markii laga tegay bilowgii intii iskuuladii aad ku curin jirto oo dabcan ahayd waxyaaba bilow ku ahaa, marka laga taga yani sugaan dhammaystiran oo aad curiso markii kugu horreysay oo aad samaysay goormay ahayd?
Waa isla badda oo dareenkayga saddex qeyb oo ahaa. Ee qeybta ugu horeysay ee aan baaq ugu dirayay Kenya, qeyb kale oo digniin ahayd iyo qeybtii saddexaad oo mahadnaq ahayd markii aan soo guuleysanay.
Waayahay, gabayadaada ama sugaantaada dabcan way kala duwan yihiin. Muddo kooban ayaadna wax aada u badan ku samaysay dabcan, oo yani sugaan kala duwan aada ku curisay. Kan aada ugu jeceshahay waa kee?
Waxaa aada ugu jeclahay maaso Wadada Guusha la dhaho magaceeda.
Waayahay, Wadada Guusha waan u imaan doonaa akhriskeeda iyo wax beejid kooban oo aad naga oran doonto, laakiin adiga ahaan maansooyinka iyo gabayada iyo dabcan sugaantu aaday u fara badan tahay, kee ugu jeceshahay inaad wax ka tiriso?
Maasooyinkaa jeclahay.
Laakiin dhinacyada kalena waad wax baad ka sameysaa?
Haa, waa isku dayaa, laakiin waxaan aada u jeclahay maasooyinka.
Waayahay, wadada guusha maase miya mase waa gabay mase?
Maaso.
Waayahay, page-ka ugu horeeya ama dhowr page oo ka mid ah bal haddaad na maqashiiso.
Waayahay. Laabtaada waa sici, waqti geli naftaadoo qorshe waari kara keen, hana quusan weligaa. Yay waaristaadiyo wanaag aad sugaysiyo kaa weecin hadallada dadku ay ku wiiqmaan. Ha weerarin in badanee wacad yeelo noloshoo kulmi waxa ku siin kara guul wacan ku badi karaa. Wardigaa Ilaah badi, wax ka fiican maba jiro, watiin iyo waleel iyo qur-aankaa wax kuu taraa. Sirta guusha wadajir weeye, mahmaah wanaag badan ayaa tiri warmoogo, gacmo wadajir bay howl ku qabtaan wax walibe, yay waayi midig bidix. Waanadu tacliim weeye, wax aan la helin weeye, qof waanadaada wicistaada jecel oo kaa reeba waxaan jira lama diido wararkiisa. Weynaha wuxuu qoray kolna waayimay sida waalida ha aaminin, waxuna aad samaysaa ayaa noqon wax kugu haraa ama waaqici aad nolol rajo wali sugaysuu kaa weecin karayaa.
Kaa weecin karayaa. Waayahay, maxay ku saabsaneed marka haddaa fasiraad kooban naga siiso? Dabcan wadada guusha maxaad kala jeeday, maxaadse kugu kalifay in aad maasadaa sameyso?
Maasadaas waxaa igu kalifay inaan sameeyo qof walba oo adduunka saaran waxaa fiican inuu ku baraarugo waayaha adduunka waa kooban yahay. Hadda gurigeyga kasoo baxay inaan ku laabanayo ma ogi, waayo waxa yar aan haysano daqiiqadaha yar adduunka aan joogno in aan ugu faa'iidaysano adduunkeena iyo aakhiradeena. Anaga ma ugu sii jirnaba, dhalinyaraan ahay oo dalkii anaguna sugaya oo lafdhabarkii maanta bulshada Soomaaliyeed waa anaga. Saas awgeeda igu kaliftay, mar walbana waxaan jeclahay dhanka dhiirigelinta.
Waayahay, marka dabcan waxay u eg tahay ama aad ku dhiirigelinaysay dhalinyaradii guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay wadada guusha qaadaan oo dhinac wanaagsan ay u jeestaan.
Aad iyo aad.
Waayahay, maansooyinkaaga kale ama gabayadaada kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah gabay maaso ayaan dhaweed qabsatay, waxaa qabsaday ayaan dhaweed baraha bulshada sidaa ognahay, sodoh dood weyn dhalisay. Adna waan sidaan horey kugu sheegaba wixii taagana wax ka tiriyaa. Waxaan leeyahay maasadaasi sodoh maanba dheheenba oo magaca sodoh waaba u diidi lahaaba oo waa hooyaday labaad. Marka aan qoyskeygii hooyo iyo aabba aan kasoo tago, waxa kale aan usoo wareegayo waa qoyskeygii labaad. Marka maasadaasaa ka mid ahayd ayadana.
Waayahay, dabcan waxaa ka tirsay sodohda oo ahayd mar bilihii lasoo dhaafay xiisad baraha bulshada iyo goobaha bulshadu ay ku kulanto aada looga hadalhayay. Maxaad ka tiri marka?
Sodoh maanba dhaheene intaan u dhaqaaqo dhunkadaan oran laa hooyo soo yar dhawow. Sodoh maanba dhaheene aqalkaa dhaxatooyo dhuuni aada u macaan inta aan u dhaweeyo sheekaan dhaxlilaa. Sodoh maanba dhaheene inta aan yar dhageysto gabadhaan u dhalay dhabta saari lahayd. Sodoh maanba dhaheene dhismaha nolosheena dhiiranaan khibradeeda taladaadaan ku dhammaysan. Sodoh maanba dhaheene dheemankay dhashay baa dhulka diiday inaan dhib yar aan bal dareemee sideen hooyo dhankaaga hooyga kugu dhibaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dabcan meeshii ugu fiicneed ayaad ka abaartay. Waxay ka ahayd, maxaad kala jeeday in waxaad u curisay maasadu?
Maasada waxaa igu kalifay markii aan arkay baraha bulshada, horta aaladda social media ama inay ayada kaa faa'iideysato inaa adiga ka faa'iideysatid waxba kama dhexeeyaan. Waxaan arkay hadalheyntii ugu badnayd ee dhalisay dood badan, gabdhaha qaarna ay dhahayaan waa runteed, gabadha xagga sodohnimo ma ahan wax wanaagsan oo ay kasoo horjeedaan hooyadood labaad. Sidaa ognaha anagana waxaana tarbiyeyey waalid. Hooyaday ma diidi kari, si lamid ahna seygeyga hooyadiisa inaad diido waxa uu arkaa qalad weyn. Marka taasaa igu kaliftay in aan ka tiriyo hooyo gabaygan ama maasadan.
Sodoh.
Maasadan, haa.
Waayahay, waa hooyo labaadaa tiri, laakiin waa sodoh sida Soomaalida inta badan u taqaan. Aan ka socono, dabcan waxay ka mid tahay maansooyinkii aad tirisay, weliba marxaladihii waqtigaa taagnaa aad ka tirisay, sodoh iyo waddada guusha. Kuwo badan ayaa jira. Dabcan dhanka maansooyinka markaan ka tagnaa, gabayada weli wax ma ka tiri? Maadaama inkastoo aad da-yar tahay, haddana gabaygu waxaa la yidhi waa ka miisaan wen yahay maansooyinka iyo tixda iyo sugaanta kale, waa ka miisaan wen yahay. Marka weli ma isku dayday inaad gabay tiriso? Waxse ma ka tiri?
Wax badan waa isku dayay, laakiin inta badan waxaa habigayga ah oo diiradda aan saaraa maasooyinka.
Laakiin weli waa ku dhimayaa gabaygu?
Weli dadka lama soo wadaagin gabay.
Waayahay.
Laakiin keedka waa ku jiraa.
Waan rajeynaynaa in goor dhow aad soo shaac bixin doonto. Fatimay, gabar daayar, gabar aada u daayaraa tahay, hal abuurad ah, haddana maxaa lahay kaalin weyn ka qaadata markii loo eego dhanka curinta sugaanta iyo guud ahaanba wacyigelinta bulshada. Sida aan hadda dareemayo, adiguna aad ii sheegtayba, sugaantaada waxay ku tacalluqdaa wacyigelinta bulshada iyo markaa marxaladaha taagan inaad kala hadasho. Waxaad la hadlaysaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Maanso ayaad tirisay ku aadan marxaladda waqtigaa taagneed. Sidee rabtaa ama aad dadka inaad ku gaarsiiso oo ay fikirka ama talada wax ku saabsan uun maansada ay u gaarto?
Waa mahadsan tahay walaal qaali. Horta waa runta in juhdi iyo dadaal haddii la bixiyo, haddana waxa loo baahan yahay ugu muhiimsan waxaa waaye in meeshii loogu talagalay uu gaaro. Waan isku dayay, page aan sameeyey, maasha Allah, bil iyo xoogaa camal 500 oo follow waa arkay, maasha Allah. Dadka aad iigu soo xirmeen, dhammaantood way mahadsan yihiin. Kadib haddana hakadaa galay, mashquulo isoo fuulay kadib, laakiin hadda waan u soo xusul duubtay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaan bulshadeydana kama caajisi doono.
Waayahay, Fatimay, sugaanta aad tirso dabcan waxaad ka tirsaa marxaladaha waqtigaa taagan. Weli ma aragtay sugaan aad tirsay oo ciddii aad ka tirisay ay wax ka bedeshay ama ay gaartay oo waa mahadsan tahay ku tiri?
Haa, way jiraan. Dhammaan dadka way isoo dhiirigeliyaan. Waxaa jira dad aanan garanaynin xatee oo ila soo xiriiray oo dhahay maasha Allah, horay u soco, oo igu dhiirigeliyey. Wayna mahadsan yihiin dhammaantooda, laakiin falcelin qaldan weli ma arkin.
Maasha Allah. Marka dabcan aad ayaa loogu baahan yahay, waa wax hadda aad loogu baahan yahay waaye wacyigelinta bulshada iyo in kaalin ay ka qaataan gabdhaha iyo si guudba dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoo isticmaalaya markaa hal abuurkooda curinta sugaanta iyo hal abuurka kale ee ayba leeyihiin dhinacyada kala duwan. Kaalintaada ayaad ka qaadanaysaa. Waa maxay doorka gabdhaha sidaada ah ama hal abuurada, abwaanada iyo hal abuurada kale ee wax hindisa, kaalinta ay ka qaadan karaan wacyigelinta bulshada ama horumarinta bulshada, iyagoo sidaadoo kale isticmaalaya afkooda ama waxa ay markaa ku shaqeynayaan? Door intee leeg ayay ku leeyihiin?
Abwaanada Soomaaliyeed?
Ha, iyo kaalinta aad adiga ka qaadatay oo kale.
Maasha Allah, horta qof walba oo abwaane waxa saaran waajib, cidna gaar uma lahan. Haddii uu magaca Soomaali uu sheegto, meel walba ay Soomaali joogto, luuqadda Soomaaliga loogu hadlo, waxaa loo baahan yahay waajib saaran ah inuu waajibkiisa guto, sababtoo ay magac weyn uu xambaarsan yahay. Ani hadda weli abwaanimo ma gaarin, hal abuurad Soomaaliyeed ahay, sababtoo ay waxaa joogaan aabbayaal aan ugu daydo xagga suugaanta oo ugu horeeyo Hadraawi, oo intii aan arkaynay tan ilaa iyo waagii nabadda ilaa iyo hadeertaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanan dhanna u jeesanin, oo ahaa abwaan Soomaaliyeed. Annagoo aragnay in dalka marxalado kala duwan uu soo maray, haddana suugaantiisa weli kama uusan dhex saarin magaca Soomaali. Wuxuu taagnaa Soomaali waa mid. Marka waxaan leenahay waa aabbaha hal abuurada Soomaaliyeed, ilaa cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo.
Waayahay, dhalinyarada adigoo kale ah iyo dabcan kuwa saagaaga ah ee wax curiya ee hal abuurka leh, maxay ku soo kordhin karaan bulshada? Dabcan inkastoo hadda kaalinba ay ka qaataan oo adiga aad tusaale u tahay.
Haddana kaalintooda guud maxay tahay bulshada iyo horumarintooda?
Horta nin walba waxbuu ku xoogan yahay. Qof waxaa waaye dagaal uu ku xoogan yahay, qof siyaasaduu ku xoogan yahay, qofba wax. Laakiin anaga haddii aan nahay afmaalka, suugaantaasaa ku xoogan nahay. Marka haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana looga baahan yahay in aan afkeena ku difaaci karno sidii aabbayaasheenaba ay sameyn jireen. Ma ahan hadda wax la bilaabayo. Sidaa ognahay, suugaanta waxay qeyb weyn ka tahay aasaaska nolosha. Wax walba waa lagu bedeli karaa, waa haddii si qurux badan loogu dhaqmo. Qofka abwaanka ahna ma ahan inuu cabsado. Waxa doorka uu saaray waa inuu saaro, waayo fikirkiisa cidna ma caburi karto, waayo adi waxaa joogtaa dalkaaga, dadka wax u sheegaysidna waa dadkaaga. Marka cabsi oo dhan meel intaa iska dhigtaan, waxaan leeyahay hadda ma afkiina ku cilbaxa.
Waayahay, Fatma, waxaad ii sheegtay in hal abuurkani aad ama uu kugu dhashay adigoo aada u yar oo iskuulkii baa dhiganaysid. Waxaa la yidhahdaa dadka inta badan abwaanada ah ama gabiya waxay yidhahdaan hibo ayaanu lahayn oo awowayaasheen iyo adeerayaasheen ayaa gabyi jiray. Adiga hibadan halkee ka keentay? Ma aabahaba, ma waalidka, ma qaraabadaada miyaa ku jira qof sidaan oo kalea gabya, hal abuur noocaana leh? Halkee ka keentay?
Aabbana maku dhahayi, adeerna maku dhahayi, laakiin qaraabadaha abwaane waxaa jiro tan ilaa iyo dowladii Maxamed Siyaad Bare ku helay abaalmarino oo ugu dhow yahay Abwaan Xuseen Cabdulaahi Deerow. Waa abwaan Soomaaliyeed, aadna dowladii Maxamed Siyaad Bare bilado badan guddoonsiiyeen, xitaa la siiyey abaalmarino ilaa hadeertaan hoyga uu ku nool yahay ka mid ah. Way jiraan abwaano kale, laakiin Allaha u naxariista dhammaantooda.
Marka waxaa is leedahay halkaasay ka
Halkaasaa isleeyahay qaraabadaha, qaraabada dhow.
Maasha Allah, waa dabcan hal abuur hibo fiican oo aad ka keentay dadkaagii iyo meeshii aad ka timid asalkaaga. Gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii socnaa. Faatimay, gabar daayar ayaa tahay, maxaad rajeynaysaa mustaqbalka?
Qof walba waxa uu ku haminayaa. Aniga Faatma ahaan maku dhahay waxaa rabaa inaan madaxweyne noqdo, maku dhahay xoogaa inaan siyaasadda xoog weyn aa saaraa rabaa, laakiin waxaan ku leeyahay inaan noqdaa rabaa shaqsi saameyn leh, saameyntiisana ku bedeli karo kumanaan Soomaaliyeed. Xitaa dhanka samafale waa jeclahay inaan noqdo samafalo weyn, waayo dalka cid u maqan male, anagaa dhalinyaro ah, anagaan lafdhawr u ah, anagaana isku maqan.
Ma rajeynaysaa in sugaantaada iyo hal abuurkaaga aad kaga faa'iideyso bulshada Soomaaliyeed sida haddaba aad kaga uga faa'iideyso mustaqbalka?
Haa, waa jeclahay intaan dunida saaranahay, maalmaha kooban aan haysto, insha Allah.
Waayahay, hadda waqtigaa la joogo, dabcan sugaantan ayaad tirisaa, hal abuur ayaad leedahay. Maxaa kaloo aad qabataa oo shaqooyinkaaga ka mid ah joogtada ah?
Ma jiro shaqooyin kale oo gaariga ah marka laga reebo inaan arday ahay.
Arday oo hadda bal faahfaahin backgroundkaaga dadka ka siiso. Arday heerka aad tahay, ma heer iskuul oo dugsi mase heer jaamacadeed? Sidoo kale meesha aad ku dhalatay iyo waqtiga aad dhalatay ku dhihi maayo kolley. Waa haddaad bal faahfaahin kooban dadka bulshada aad ka siiso.
Aniga waxaan ku dhashtay Muqdisho, waxaana kusoo barbaaray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Afgooye, weliba jaamacadda beeraha Lafoole.
Yaad kusoo barbaartay. Waayahay, waxbarashadaada iskuulka iyo kan jaamacadda haddii aad gaartayba, waxbarashadaada waa heerkee hadda?
Heerkayga waa heer jaamacadeed.
Maasha Allah, iskuul waa soo dhamaysay?
Haa, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waayahay, heer jaamacadeed ayaad mareysaa waxbarashadii, gabar daa'ir aad tahay, hal abuur aad sameysaa, waxbaad curisaa, bulshadii baa la hadlaysaa adoo daa'yara oo kuwii galaaskaaga ama asaagaagii ahaaba aysan fursaddaa oo kale helin. Maxay kaaga dhigantaa?
Horta waan ku faraxsanahay horta in aan maanta telefishinka qaranka aan fadhiyo. Soomaaliduna waxay tiraahdaa waxaana loo dhididin lagama dhergo. Wax badan waa usoo dadaalay, juhdi badan waa usoo bixiyey inaa maanta aan macnaha heerkan aan soo gaaro. Wax walbana waxay leeyihiin aas-aas. Qofka biniaadinkana waxa uu ku haminayo haddii uu jecel yahay ee waxaasi ay ka go-an tahay, waqti uu geliyo wuu gaarayaa. Waana tan ee maanta halkan aan u fadhiyo, Ilaahay ayaana mahad iska leh.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay aragtida iyo talada iyo tusaalaha iyo sidoo kale fariinta aada u direyso bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa horta marka hore Rabadaana soo dhow. Marka hore horta number one in sadaqada la iska bixiyo.
Maasha Allah.
Waayo waxaa jiro dad badan oo maanta anaga waxaa laga yaabaa inaan saddexda waqti aan heli karno. Waxaa jira dad aanan saddexda waqti heli karin, xitaa afurka cariiri uu ku noqon karo. Taas waxaa dheer caruurta ay dhaleen. Waxaa laga yaabaa anaga maalmaha ciidda inaan aada u faraxsannahay, dhammaan guryaheena laga wada ciidaayo, buskudkeeni iyo xalwadeeni macmacaankeena noo diyaarsan yahay, laakiin qoyskaasi maalintaasi ay murugo u tahay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa in dhammaan walaalahooda kale ay garab istaagaan, ha ahaadaan dhan waliba ay ka garab istaagi karaanba.
Waayahay, ugu dambeyntii mid ka mid a suugaantaada kuwa aada ugu jeceshahay ama kuwa ugu saameynta badan bal nagu soo gabagabay barnaamijka.
Maasadan waxaa la dhahaa Qeybdiid. Sidaan ognahay waxaan ahay Soomaali. Waxaan aragnaa inta badan hebel waa saan, hebel waa kan, anagoo diin, dhaqan iyo sinjiyadba wadaagnaa, haddana waxaan sameyneynaa in anaga dhexdeena isxaqirno. Marka maasadani waxay u dhaceysaa sida tan: Qof xirxiran maxaan furay, qalbi jaban maxaan kabay. Qof xirxiran maxaan furay, qalbi jaban maxaan kabay, durba maalmo qiimo leh qof la qaatay niyad jaban. Qalad jiray maxaan saxay, qabyaaladii maxaan nacay, quursiga muxuu shalay kuwa qaatay uu taray. Qabri wuuna sugi oo qiraal weeye ruux waliba inuu heli wixii qoran. Qoys diin wadaago tarmay baan qirayaa inaan nahay bal qowmiyad. Af hooyo sharaf iyo taariikh ku qaato, Soomaali waa qaran. Quwad weeye sheekada, qarin maayo waa rune, mana qaybsameynee talo waxaan ku qaadani qorshaheenu uu yahay Soomaali quwad iyo mar kale isqaabisho. Qardho iyo Sanaag iyo qarka Xamar ilaa Soor, qaybtii Kismaayo iyo quruxdii Balhiiraan, baay qeybaheediyo nabad qaata wada jira ayaan qodob ka dhigayaa.
Waaw, haddaad noo fasirto bal fikirka ama aragtida guud aad kala jeeda maasada iyo waxa ay ku fadhiday.
Maasadan horta mar waa midnimo, marna waxaan diidanahay in hebel waa saan, hebel waa kan in la dhaho. Soomaali waa mid. Maanta haddii aan baxno aan wadan kale aan tagno, qofka cadaanka ee ma dhahaayo adi Soomaaliya ka tahay, laakiin wuxuu ku leeyahay baasaboor Soomaaliya wataa, Soomaali tahay. Marka qaybna sidaasay ugula hadleysaa.
Marka waa cunsuriyadda ama ayay ku fadhidaa.
cunsuriyadda haa. Si fiican.
Waayahay Faatma, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Maasooyinkaaga kale dabcan iyaguna saameynta leh oo aan kusoo gabagabeynayna barnaamijka maxaa ka mid ah?
Haddaa doondoon istiri, badooda ku dood istiri, khayraadka daldalo istiri, dantaada ka gaar istiri, daruufta ku gaad istiri, walle diidnayo ogow. Daraad wixii soo dhiciyo daraasadda maad aqrine, daanyeerku sidiisu waa midaan doorba ku lahayn awoodaha duurka dega. Dalkaygu ma waaye aar difaaca dadkiyo balciidda daneystaha dabar jaraayo. Dadyooga Soomaaliyeed waxay doonayaan qalbiga ayay dhiig u daadiyaan dhalinta dalkeena joogta. Ku diintay wixii dhacee dulqaado markaaga weeye, awoodda dahsoonee qaran walee ma gartaan daciifta. Baddeena daqiiqad daaye ilbiriqsi dawaafi maysid.
Intaad dulankaba baldeyso, deriska wax ka baro Uhuro.
Uhuru ayaad kula hadlaysay iyo Kenya dabcan waagii dagaalka ama uu socday muranka badda, baddeena Soomaaliya ee muranka gelisa Kenya. Waayahay, marka fariintaadu ma isleedahay wax bay ka tartay murankaasi, way gaartay?
Horta qofka hal abuurka ah markii sugaanta uu curiyo, mar haddii ay soo dhaafto farxadii uma dhibna. Marka mar haddii ay soo dhaaftay, dadyo Soomaaliyeedna ay arkeen, intaasaa farxad iigu filan.
Aad iyo aad, Fatima, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida hal abuurkaaga halkan ugu soo bandhigtay. Waxay ahayd Faatma Cabdiraxmaan Jeele oo toddobaadkani marti noogu ahayd barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad toddobaad waliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan diiradda ku saarnay dhalinyarada iyo kaalintooda hal abuurka curinta sugaanta, waxaana sidoo kale aanu kaga hadalnay sida hal abuurkoodu ay uga faa'iideyn karaan sare u qaadida wacyiga bulshada. Mar kale aad mahadsan tahay, Faatima.
Adaa mudan.
Hagaaga guud ahaan barnaamijkeeni Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad xiliyadan oo kale ka daawataan toddobaad weliba halkaasi ayuu noogu dhan yahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada barnaamijkani ka shaqeynaya inta uu socday. Waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinle intaanu barnaamijkan laceena ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.